Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fatxiina iyo mar kaleeto muddo dheer kabacdi soo noqotay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waa idin salaamay akhyaarta YouTube channelka ku xiran. Waa kala fufkateen aan umaleynaya intaan maqnaa. Dhib ma laha, laakiin waxaa kamid tihiin familkeyga, ma umaleynaya inaa iga tegaysiin. Waa ku salaamaya haddaa hore iila sii joogtay, haddaada iila sii joogin waa ku salaamaya meel kastaa dunida dhexdeeda ka joogtid aad aragtid YouTube channelkayga. Asxaabey, haddaa ay aragtiin anoo soo fariistay u badi, maxaan ka hadli rabaa? Waxaan jeclahay waxyaalaha ani i quseeya ahaantayda ama ku saabsan xagga dumarka inaan ka hadlo. Arrimo kaleeto oon fara aanan shaqo ku lahayn aanan gelin. Dumar markay noqoto, marka wixii gabar walaasha ay ku dhaceen way igu dhaceen, taasoo kaleeto waa waxay igu dhacayay lamid tahay. Haddii adiga wax ay kugu dhicin oo gabar walaasha oo jimsigaaga ah, mataqaanaa, oo isku mataqaanaa dumar aa isla tihiin, wixii ku dhacay adigana way kugu dhaceen, meelaa ku moogtahayna ma jirto. Waxaan rabaa arrin soona noqotay inaan ka hadlo ama aan ka jeediyo wixii aniga ahaanteeda igala habboon, taasoo ah gabar caan ah, walaasheen ah, hooyo Soomaaliyeed ah, gabar riwaayadaha soo matasha ah oo majaajilooyinka, fanaanadna ah, gabyaana ah, buraan burtana. Qofka intaasoo dhan horta markuu isku darsado, waa qofka bulshada dhexdeeda ku leh ammaanta ama bulshada dhexdeeda ku leh bogaadin ama hambalyeyn ama mataqaanaa niyad fiican in la tuso. Soomaalida waxaan fiirsanaa kaanaga haldoorka inaan beegsano ama aan niyadda ka dilno. Habab badan baa jirta oo qofka loo dhaawici karo nafsadiisa. Waxaa ka mid ah in qofka lagu dhaawaco hadallo xun, in qofka lagu dhaawaco waxyaalo mataqaana aana ka suurtagelaynin, in qofka lagu dhaawaco in qofnimadiisa loo diidan yahay iyo heerka asaga uu maraayo. Marka Soomaalida dhammaanteen waxaan u badanahay qof aan qofka kale waxa kale u ogolayn. Hadduu qofka walaalkaa Ilaahay heybad siiyey ama hibo uu Ilaahay siiyey, waxaa la yidhahdaa hibo Ilaahay ku siiyey habeen layskama qaado. Marka haddii ay hibo Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala ay tahay, ma fiicna inaad qofka walaalka ah kala dirirtid, ee waxaa leedahay inaad ugu hambaliyeysid oo tiraahda maasha Allah ama hore u soco, ama haddaadan aqoon u lahayn oo afkaaga ka nabad helo. Waxaa arkay gabdho oo YouTube leh oo iisoo dhadhacaya fiidiyoyaashooda hadaayato oo dhahayeen fadeexadii oo lasoo qabtay, codad sir ah, kan kan kan. Horta adigoo gabar ah inaa gabar kaleeto waxeeda ka hadashid batanba waa ceeb. Adoo hooya inaa hooyo kale waxeeda ka hadashid batanba waxa mataqaana anaga aan dhaqan ahaan Soomaalidaan nahay aan u leenahay ma ahan. Waxayna u eg tahay dhaqanka Soomaalida inuu sii nabaad guuraayo, uunu isi sii bedelayo, ragga Soomaaliyeedna dhammaantood ay wada noqdeen, maxaa lahaa, abees ama mas. Marka waxa gurigaaga kugu dhex jiro ama maradaada kugu jiro, waxyaalaha aad iska ilaalin karin bay ku jiraan, aadan ka dhowrsanaan karin. Ragga Soomaaliyeedna ayaga laftirkooda waxaan leeyahay inta xun bas aan la hadlayaa, inta fiicanna waxaan leeyahay markasta ha ku dadaalina mataqaana ama ha ku dhiiranina inaa xumaysaan gabar walaashiin ah. Haddayna walaashiin ahaynna hooyadiin ah, haddayna hooyadiin ahaynna ah xaaskiina. Haddayna xaaskaaga aad kala tagtaan ama aad wax kale ay dhacaan, sharafteeda waxaad ku ilaalin kartaa ilmaha ay kuu dhashay iyo nolosha aa isla wadaagteen inta aa isla nooleedeen. Waxyaalo badan oo la xeerin karaa jirta, ma garan kara aniga Soomaalida waxa ka khaldan. Aniga ka ahaanteyda waxaan leeyahay Soomaali meel kastay joogto qalbigooda Allaha isku soo dumo. Gabadhaas walaasheeda ana Ilaahi subxaana watacaala horta qofka qaladka soo oga galo. Ninbaa video soo duubay, wuxuu yiri gabadhaas ma qabin, 100% waa aaminteen. Sababtaa ku aaminteen aani ma fahmi kari. Qaaliga dadka isku meherinaya maa tihiin? Kii kala furay waraaqda u kala qaadaya maa tihiin? Maya. Markay dadka ayaga isdhahaan dhahaan waa isqabnaa, hadduu ninka soo hadlo uu dhaho naagta ma qabo, horta qofka xumaanta geysta waa ninka. Qof shala xumaan geystay maanta run beentiisa inaad run ka dhigtidna adee qalad kugu tahay. Haddii adigoo gabar ah haddana aad ninka hadalkiisa intaa sii raacdo aa usii rumaysidna, sharaftaada ay qalad ku tahay. 100%na Soomaalida waxaa laysku difaacaa ama qofka lagu ilaaliyaa qabiil. Ninkan reer hebel buu ka dhashay, naagtaas way ku caysay, waa ku xadgudubtay, waa kan, waa saan.
Aniga dumarka Soomaaliyeed aan la hadlaya, waxaan u sheegaya anaga inaan hal gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarkanaga aan kulligeen noqono dad isku qabiil ah. Qabyaalada markaa u fiirisid, qofka sharaftiisa markii lagu soo xadgudbo, haddii aad qabiil haddana aad qofkii asagaa sharafta qofka ku xadgudbay aad ku taageertid, run ahaantii waxay noqonaysaa dembigeeda inaa adiga iska leedahay. Laakiin qabiilka wuxuu ku fiican yahay uu ku wanaagsan yahay inaa qofka adiga mataqaanaaye maantayto hadday noqoto wax kasteeto ku garab taagan ama wax kasteeto maantayto adi qofka kula dhashay camal, qofka kula sii dhashay oo kaleeto. Qabiilka waxyaala noocaasa inaa heebtaada iyo qofka aad tahay aa ku ogaatid. Laakiin macnaheeda ma ahan inaa maanta aniga qofka aan ahay aan ogaga jeclahay boqolaal qof oo Soomaali ah ku bedelan lahaa. Macnaheeda taas ma ahan. Laakiin qabiilkaan ahay waan ku aqoonsanahay, Ilaahi subxaana watacaala iga dhaliyey. Dhib haddii maanta igu dhaco, ayaga ii taagan, ama haddaan dhib geysto, waa intaas macnaheeda. Laakiin macnaha ma ahan inaad dhahdid qofkan qabiil baa isku nahay, qabiil baa ku difaacaya. Waxaan leeyahay gabadha walaashii Safiya Tusma, wixii kugu dhici lahaa 1000 sana ay kaa wen yihiin. Ninka ragga ana asiga oo mataqaanaa xaaskiisa sirteeda banaanka u saaray, waxay la mid tahay asagoo qaawan asoo banaanka u baxay. Ilaahay subxaana watacaala baana yiri waxaa isku tihiin dhar ama waxaa isku tihiin mataqaanaaye wax kasteeto. Marka wax hadda laga gudbaya ma aha. Safiya Tusman waxaan leeyahay aad baa kaaga xumahay waxa kugu dhacay ama dushaada ku dhacaya. Gabar kastana waxaa ogaanaysaa maanta hadday ku dhicin inay beri ku dhaceyso. Hadday ku faraxdo mid walaasheed ku dhacday amba hooyadeed ku dhacday, waa inaa si mataqaanaa oo dareen leh aa uga dhidhisaa ama aa uga noqotaa ama aa uga jawaabtaa. Laakiin ma aha inaa maalin kasteeto mataqaana qofka dhibka ku dhacay aa ku fiirsatid, aa ku faraxdid, aad tirahdid ma naagtan ayadaa saa sameysa, ayadaa saa sameysa, ayadaa saa sameysa aad tirahdid, ma ahan. Naag kasteetana ma ogaan karto ayada ilaa heerka ay is ilaalin karto ama heerka ay dhowrsanaan karto. Laakiin sharafta iyo dhowrsanaanta labadaba ma ahan qofka mataqaanaa wax gacantiisa ku jiro, waa wax Ilaahi subxaana watacaala oo qofka ku manaysto uu siiyo. Saasay tahay haddana gabadhaasayta intaasaan naqaanay ama baraha bulshada ka dhex arkaynay, xumaana kumaana arkaynin. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaamay xaaskiisa ay ahayd in ay aamintay oo nolosheeda waxyaalo badan uu mataqaanaa u haayo, taasna waxba macno ah ma lahan, ma sameynayso. Mana qabo lacag madax furashaa in la siiyo, mana qabo in la sasabo oo idaacadaha laga wareysto oo qof ahaantiisa lagu qadariyo. Laakiin waxaan qabaa in la dhaho waxaad haysid banaanka keen. Soomaalida waxay tirahdaa ceeb waa laba afmaroojis ama waa qorax kasoo baxay, qorax u dhac, laba berilee la wadwadaa, maalinka saddexaadna waa la hilmaamaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna ayagaa bis ceebeeya oo mataqaanaa meel kasta isku taagan oo dhaha ceeba caay baan ka hayaa, kan baa tahay, saan baa tahay. Idinkana waa isla dagaalaysiin, raggina waa in la dagaalayaa. Maxaa idin fiican marka? Idinkiyaa cadow isku ah, tan labaadna raggiyaa cadow inku ah. Ma fahmi kara marka waxaa suubinaysiin. Haddii aa hooyo tahay, waxaa laga rabaa inaa walaashaada hooyada oo hooyo kale ayadana inaadan ku farxin dhibka soo gaaray. Safiya Tusmo, very sorry abaayo. Insha Allah qofka mu'minka ana dhibaato wuu maraa. Dhibaatadaasna waxaan mataqaanaa inta yartay hadda kusoo gaartay ama cayada yarta ee lagu geystay, waxaan filayaa inuu Ilaahay kaaga dhaqo dembiyaal badan. Dadkan wax kaa sheegayana inay la wareegaan. Qof biniaadan taa, qof biniaadan dembi la-aan waayo lama dhihi karo. Hal maruu wax sheego ama qof waxantuu dembi ka dhici karaa. Marka waxaan rajeynaya inay dembigaas la wareegi doonaan, ay mataqaanaa adigana ay kaa dhigi doonaan xalay dhalay. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad ku faraxsan tahay inaan ka hadlo hablaha Soomaaliya dhibka gaarayana, commentiga igu reeb. Haddaad horey iila joogtayna, like saar. Dadka ku cusub baa ka codsanaya subscribe-ka. Dadka hore iila joogayna commentiga like inay ii saaraan. Fadlan videoga hadduu kusoo gaaro, share gareey, kamid noqo YouTube-ka walaasha dadka ku xiran. Insha Allah Soomaaliya horumarka iyo mataqaanaa iyo midnimada iyo is agstaaga waa wax wax lagu noqdo, laakiin hadduu qofba qof xasdo, waxba ma la noqonayo. Insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay anagana hana xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana dhowro. Dambigee dembiga waalidkeena Allaha xifdi, Allaha dhaafo. Ramadaankana nabad Allah nagu gaarsiiyo, acmaashiisana kuwa shaqaysto oo laga aqbalo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Bye.